Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin xisbigaasi ka tirsan waxay dalka Sweden kulan kula qaateen madaxda baarlamaanada adduunka oo ay hogaaminaysay haweenada la yidhaahdo Margareta iyo mudanayaal kale, ururkaas oo magacooda la yidhaahdo World Parliament Global Association. Kulanka ayaa la sheegay inay labada dhinac ku gorfeeyeen sidii beesha caalamku gacan bini'aadanimo uga geysan lahayd saamaynta taban ee ay duufaanadu ku yeesheen Somaliland, iyo sidii ururka baarlamaanada adduunku uu door muuqda uga ciyaari lahaa inay Somaliland gacan ka siiyaan qadiyadda ay xusulduubka ugu jirto muddada 27-ka sanno ah ee ku aadan sidii ay u noqon lahayn dal madax bannaan oo ay dunidu ictiraafsan tahay. Waxaana halkaas ka hadlay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka warbixiyey kulanka uu la qaatay mudanayaasha.
Waxaan runtii aanu joognaa maanta baarlamaanka dalka Sweden, aanu ku nimi martiqaad rasmi ah aanu ka helnay baarlamaanka Sweden. Gaar ahaan waxaan aada u xusayaa Amiir iyo Margareta iyo saaxiibadooda kale ee maanta shirarka ku kala maqan ee aanay u suurtogelin inay halkan yimaadaan. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha Somaliland guud ahaan, hadday tahay kaalmada la siinayo dadkii dee ay gaadheen abaaraha iyo duufaanadu, iyo guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland in qeyb laga qaato. Waxaanu ka wada hadlay arrinta dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo soo socda iyo kuwii hore u qabsoomay, iyo sidii loo xoojinayo awoodna loo siinayo gaar ahaan dumarka si ay uga qeyb galaan mustaqbalka doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waxaanu isla fahamnay in xidhiir wanaagsan aanu bilownay horena u jiray aanu sii adkayno. Insha Allahu waxay la qaateen inay qeyb ka qaataan koritaanka dimuqraadiyadda iyo axsaabta Somaliland. Waxaanu isla garanay in xiriiro badan ay noo tilmaameen oo Yurub ku yaala aanu ka wada shaqeyno sidaan uga wada midho dhalin lahayn. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Maanta waxaanu ku maraynay kulamo isdaba jooga, annagoo kasoo bilowna wasaaradda arrimaha dibadda, lana kulmaynay xildhibaanada dowladda Sweden ee xisbiyada kala duwan. Runtii waxaa xisbigu u wareegayaa ee ilaa Yurub u maraya waxaa weeye qadiyadda Somaliland, sidii dalkeenu u noqon lahaa dal wanaagsan, caalamkana xidhiidh xoogan la yeesha. Xisbigu markaa isagoo ka duulayay siyaasadiisa arrimaha dibadda ayaa waxaa u suurtagalay inaanu shirar badan ka qayb galno. Waxaana ka mid a maanta sida halkan idinka muuqata, wuxuu nagala shaqayn doonaa Sweden Democratku sidii aanu member uga noqon lahayn European Councilka.
And since a couple
Dhinaca kalena xildhibaan Marcos oo ka tirsan xisbiga Democratic ee dalka Sweden oo ay wafdigu kulan la qaateen waxa uu sheegay in xisbigoodu ay u hagar bixi doonaan inay Somaliland kala shaqeeyaan sidii loo ictiraafi lahaa.
Through different projects within Somaliland.
Marwe Faadimo Siciid oo gabagabadii halkaasi ka hadashay waxay sheegtay in ujeedka ugu weyn ee ay kulamadoodu ay daaranaayeen sidii la iskugu soo duwi lahaa dowladaha, xildhibaanada iyo guud ahaanba dadka ee Somaliland kala shaqeeya qadiyadda madax bannaanida.
Aanu joognaa baarlamaankii Sweden, xubin ka mida ah parliamentarianska oo ah dadka aad iyo aad ugu dooda Somaliland. Intii aanu soconaynay wax kale may ahayn, waxaanu doonaynay inaanu isku soo ururino dadka Somaliland u xaqiiqiyey inay Somaliland tahay wadan gooniya, aqoonsigeediina ay xaq ku leedahay.